War shil baa dhacay, shil, shil. Subxaan. Sabtii Hargeysa waxaanu soo dhaafnay in aad iyo aad u badan. Maanta waxaan soo tusayaa meel aynid weligii aan lihin hore u iman, xitaa reer Hargeysa aanay hore.
Dee dharka u talisaa, dharka qiimaha waxaa lala saayirayaa, waxaa dharoo kale noo yaala dharkii dumarka, suwaaladii, direesadii.
Kalaan waxaan ahay dilaal.
Dhulka.
Dhulka ka shaqeeya.
Diyaaradda soo dejisay miya? Diyaaraddu maxay ka kooban tahay? Bal noo sheeg.
Yaa.
Bal maxay ka kooban tahay?
Diraayadda waxay ka kooban tahay korlab.
Dunta xaggee laga keenay? Dunta berigii nagu adkeeday.
Kuwii sharoodada.
Ya.
Sharbaadka laga fagaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team X Hargeysa. Waxaan joogaa maanta magaaladii Hargeysa. U malayn maysaan inay halkani tahay magaaladii Hargeysa. Bartani waa barta ugu shishaysa magaalada Hargeysa, gaar ahaan weliba koonfur marka idin leeyahay. Halkani waxa weeye xaafadda Digaale. Weliba istobtii Hargeysa waxaanu soo dhaafnay in aad iyo aad u badan. Maanta waxaan soo tusayaa meel aynid weligii aan lihin hore u iman, xitaa reer Hargeysa aanay hore u iman. Waa halkee? Waa Digaale haddaad maqashay. So yes, waa first time aan yimaado. So halkaas ayuu basku kaga degay, basas baa yimaada, weliba suuqa Hargeysa ka yimaadaan. So I'm gonna discover xaafadda Digaale. Haddaad maqli jirtay, maanta id soo tusaya jawigoodu aad iyo aad buu qurux badanyay. Magaaladii Hargeysa meel roobaneyn, laakiin halkan hee waa meel rooban, jawiguna aad buu fiican yahay, waddo aad iyo aad qurux badan baa u dhisan. Xataa I think mayaan odhan ba waxaa dhistay dowladda hoose. So yes, dhirayntuna aad bay ugu fiican tahay. Saaxiib, ii waran, fiican tahay? Xaafadda magaceed tahay, magaceed xaafaddan, magaceed xaafaddan Digaale. Yaa salaam. Waa kuwan basaska idiin sheegay. Basaskan waxay ka yimaadaan magaalada Hargeysa, weliba suuqa magaalada Hargeysa. Xaafaddan waxay kaga fiican tahay xaafadaha kale oo dhan. Horta degme ahaan waxay ka tirsan tahay, yaani idin dhaafi, degme ahaan waxay ka tirsan tahay degmada Maxamed Mooge, laakiin waa tuulo ahaanunbaa loo xisaabinaya. Waa xaafad gaara, waa meel gaara. Soo cadceed baa imika sii dhacaysa. Bal aynu isla soo eegno serviceka haystaan xarunta. Again, I think xarun baa ku taal, I don't know whatever is it, laakiin waxaan jeclaaday in magaaladii Hargeysa aan xoogaa jawiga idii soo yaro bedelo oon meelo ka yara duwanee idinsoo tuso. Marka xaafaddan waa xaafadda Digaale, xarunta caafimaadka Digaale. Okay, waa I think it's MCH baan u malaynaya, insha Allah. So yes, magaalada Hargeysa aadeer aadeer baa uga soo baxaynaa, maadaamay xaafadaha badankooda aan Hargeysa ay soo tusay. Yes, this is the MCH. Beautiful. Jawi rooban oo qurux badan. Waxaa weeye xaruntii Digaale. Haa, iyo raadeer, ma fiican tahay? Maanta waxaan kala berayey Hargeysaan soo daawadsiiyey. Marka maanta waxaan kala berayey xaafadda Digaale. Marka adeer, jawi bay nahay rooba. Halkii hoose kayba dhaadhacay.
Haye.
Wax roobi ma jirin.
Haye.
Ka waran halka nimcada iyo naacawda?
Waad iga arkay, wataa shubaysa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, wataa Ilaahay fooriya ha shubaysa ol.
Salaam.
Qurux weyn haddaad kaa yaacaya.
Waan gartay adeer. Hadda xaggaynu ku suganay? Waxa weeye xaruntii.
Qobti xaruntu Digaale, dhakhtarka.
MCHK.
Masjidka.
Xanaanadii.
Xanaanadii dhakhtarka wakaa, xanaanadii Digaale ol careedana way warantay.
Adeer, goorma halkan la degay?
10 sano.
10 sano.
Haa.
Iminka muddo 10 sano ay jirtaa.
Haa, 10 sano ay jirtaa.
Marka adeer, dadku ma la qabsadeen oo dad badan baa imanaya?
Haa, waa lala qabsaday, basaskii way soo baxeen haddii Alla idmo, wadadii waa loo sameeyey, magaaladii nooc kasta waa loo dhigay oka.
Maasha Allah.
Allah.
Maasha Allah. Adeer, wadadan aadka u quruxda badan leh ma dhawaan baa iyadana la dhigay?
Haa. Haa, waa sanadkay, sanad bay noo samaysnayd marka.
Sanad.
Haa.
Marka yaa maalgeliyeyna?
Dowladda iyo haddii aan la yidhaahdo dowladda hoose iyabaa maalgeliya, baa la iska dee haddii la yidhaahdo in Axmed Moogana wuu sababteeda wuu lahaa.
Maasha Allah. Ilaahay khayr ha siiyo. Maasha Allah. Yes, roobkaan ka soo yaro galnay, solar baa taalla. Marka waan sii wada tusaynaa adeer. Haye, jasaakum. Haye, so MCH ka walaa MCH aad u qurux badan, dhiraynta weliba xaafadda Digaale aan ku arkay magaalada iyo caasimadda inta kale ma leh. MCH baa bartanka. Yes, kaale saaxiib, magacaa?
Yaxya Cabdiraxmaan.
Iyola?
Yaxya Cabdiraxmaan.
Ihaab?
Yaxya Cabdiraxmaan.
Yaxya Cabdiraxmaan. Yaxya, adu waxaad tahay reer Digaale?
Ah.
Maasha Allah. Haye, MCH ki wey halkana.
Ah.
Halkaasaa arkaysaanba waa biyihii taangigii.
Xataa eeg, waxaa aadka u quruxda badan leh halkaad ka arki karaysaan jawiga. Horta jawi maaha, aad buu qurux badan yahay. Halkaa waxaa ka arki karaysaan solarti baa taalla, meel aad u nidaamsan, xataa nadaafadii waa loo ilaaliyay MCH ahaan. Anigu waan iska yimaadayun, laakiin waa meel aad iyo aad u qurux badan saa arkaysaan. Waxaa la yidhi 10 sano oo keliya xaafadan la deganaa, haddana u arkaysaa dhiraynta iyo qurxinta, wax aad u qurux badan weeye. So roobka halka ka soo galay MCH kan, laakiin waxaan isku dayayaa inaan idin soo tuso magaalada Hargeysa. Roobka ma da'ayin, marka maalin kastaba aadeer aadeer baynu uga sii baxaynaa magaalada Hargeysa. So let's go and discover. Wallaahi ka da'aya waa kii aan waxmeel ku yeelay, aad kana quruxda badnaa. So MCH-kii baan soo tusay, xaafadahana waan soo tusayaa, serviceyada kala duwan, dukaano. Waxa weeye degmahaan waxay ka tirsantay degmada Maxamed Mooge. Yes, xataa Dropboxi, dukaano, serviceka aduu dadku u baahnaayeen oo dhan way yaalaan. Xaafad ahaan waa xaafad ka mid ah magaalada Hargeysa, laakiin controlka magaalada Hargeysa weliba koonfureed madaarka ayaad dhaafaysaa. Digaalaha haddaad maqlaysay waa halkan. Es qurbajoog badan baa laga yaabaa inay investment haystaan oo yidhahdo, "Haw, war meesha waa meel fiicane." I think inay jaban yihiin, wana waynu weydiinaynaa. Basaska tagaana waa kuwa. Marka basaskaasi toos waxay kuu geynayaan magaaladii Hargeysa ayay toos kuu geynayaan. Waa inaad dabcan waa in markaa aan sii kala tuso saan idiin sheegay oo meesha ba ka arkaysaan. Wait a second. Ay roobka oo waxaan isku yara farsameynaya, roobka oo badan awgii inaan wax isku yara farsameeyo. Waxyaabaha aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah guri kastaba waxaa ku hor yaalla dhirayn. Guri kastaba, I think, oo waddada raacsan waxaa ku yaalla dhir qurux badan oo maasha Allah ya aad u qurxinaysa. Marka yes, deegaan ahaanna waxay ka tirsantay degmada Maxamed Mooge, laakiin magaalo ahaan way ka baxsantay magaalada Hargeysa, waayo in badan iyo in badan baan soo soconay. Dukaanay leeday, waddo aad u fiican waabaa ku jirtaba. So magaaladii Hargeysa maanta waan igala soo yara baxay, waxaanaynu imanay meel ka duwan. Marka xaafadda Digaale haddaad maqlaysay, I think Digaale ma guri ma degmaa adu, for some reason waa areada arkaysaan, xaafadaad saa u dhex maraysaan. On the thing waxaa da'aya roob yaroo qurux badan baa saa u shuuxaya. Ha mas-uul, ma ku dara, ma kugu daraa? Dee ganacsi, dee ganacsigii. Of course, why not? Egas Hargeysa ma garanaysa iyo halkaa garanaya in idhaa.
Eges, eges.
Egas Hargeysa is wareysana. Marka waana maanta idiin yimaaday serviceka magaalada Digaalaad ku haysa. Horta ganacsada tahay?
Haa, ganacsi.
Suuqa sheeg adigu.
Mahad Aadan Maxamed baa la Halkan waa ganacsigaygii.
Haye, waa ganacsigaagii meeshan? Maasha Allah.
Dhowaan baan furay.
Way.
Insha Allah meherada magaceeduna waa kan.
Ya salaam, ma hadal leh. Ya salaam, ya salaam. Maxaa ka mid ah khudaarta iibisaan?
Waxaan iibiyaa khudaarta cagaaran baan iibiyaa. Waxaan iibiyaa xabuubtoo kale, kaabishkoo kale, baradhada, aduu dhammaan khudaarta cagaaran. Waxaa sii raaca chipstii.
Chips.
Haa.
Fast foodkii oo kale.
Haa, fast foodka, cuntada fudan oo kale.
Si fiican.
Cold drinkii oo kale. Waa Waxaan leenahay macmiisha soo dhawaada, meesha waa meeshiini.
Waa kaalay. Meeshuna waa mahadal leh.
Haa, waa mahadale boodhka.
Ya salaam, ya salaam, ya boodhka ku qabtaa wey. Ya salaam, xaaladii jawigu ka duway waa taa meherada xaajiguna.
Haa, meherada magaceygana waa
Ya salaam, Egas Digaala garanayso maha, caan caan dhalay, maasha Allah. Ustaad, waxaan ku weydiiyey bal xaafadda goortii la degay, horta degmahaan xagee ka tirsanta?
Waxay ka tirsantahay Maxamed Mooge.
Degmahaan Maxamed Mooge ka tirsanta?
Maxamed Mooge.
Waay, hadda basasku way soo gaadhaan?
Haa, iminka magaalada basasku way soo gaadhaan. Halkanna waxa weeyaan iminka Digaale, waa xaafadda village, xaafadda Digaale village.
Maasha Allah.
Waa duwan, waxaan leenahay waa taas, xaafaddu way dhisantay. Waxaa loo baahan yahay dadka dhisan lahaa.
Salaam.
Magaaladu way sii socotaa, way sii durkaysaa. Sidoo kale
Qurba joog iyo qolqoljoogba way laga yaabaa inay daawadaan.
Waa laga yaabaa, haa.
Maxaad odhan lahayd investment ganacsigaan doonaya halkan?
Soo dhawaada, haa, ganacsiga business baan anigu horta waxaan ku jecelahay inaan ganacsiga sii ballaadhiyo, gaar ahaan qaaradda Afrika aan aad ugu sii ballaadhiyo.
Si fiican. Ya salaam.
Ma garanaysaa?
Waan gartay walaal.
Marka waxaan leeyahay soo dhawaada.
Magacaagii?
Mahad Aadan Maxamed baa leeyahay aniga. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada.
Mahdi, qofka imika jiga doonaya inuu barta ka iibsado oo uu soo dego.
Haa. Sidoo kale Sidoo kale anigu waxaan ahay dilaal dhulka ka shaqeeya.
dhulka Wali haddaba taasaan maanta u baahanay.
Haa, gaar ahaan Digaale ka shaqeeya.
Haye.
Dhul fara badanoo deegaankanoo ku teedsan ayaan magaranaysaa.
Dilaalka.
Aan dilaalka ahay oon hayaa. Inta badanna dadka wuxuu iibiyaa qurba joog bay u badan yihiin. Dadka dabadiisa ugu yaro wakiil baan inta badan ka noqda.
Intee ku helaya imika wadooyinka jagooyinka?
Wajaalaanoo kale imika tanoo kale waxaan siinaa $13,000.
13,000.
Ha, imika tanaan deganaan ku jiroo kale $15,000 baa la kala siistaa.
La kala siistaa.
Mitriskeegu waa nus balood afar afar loo qeybiyo nus bay noqonaysaa. 9 mitir iyo 10 mitir bay noqonaysaa. Marka eeg balooga halkan 24-ka uu ka yar weyn yahay imika magaaladoo kale in moogo kale uu ka yar weyn yahay. Waag, 24, 18, halku 12, 18.
80 by 80.
Halkan waa 18, 24.
18.
24.
24. Marka 80 by 80 gii baa noqonaya 80 by 80 by 60.
80 by 60, 80 by 60.
Marka uu ka weyn
Marka waxaan leeyahay dadka jecel inay dhulkooga hooyo dhistaan, ciidda hooyo waa lama huraan.
Lama horaan, waa caws jiilaal.
Ah, la siilaan.
Waay, waxaan arkayaa dhiraynta walaal aad bay u qurux badan yihiin. Waxaan arkayaa wadada.
Eeg Qurux haddii la doonayo qurux.
Haye. Haa, hoo mikrofoonka aduu qaado. Waay.
Sidoo kale imanka waad aragtaan Digaale quruxdiisa, greeniskiisa, dhulkiisa. Waxaa saasoo kale imanka u qurux badan, saasoo kale indhuhu ugu qurux badan yihiin. Too baleenkii magaalada waad aragtaan, streetka halka laga soo galo, halkaasaan ka soo galay ilaa xaggaasoo kale. Indhuhu waxay arkaan ay ku doogsadaan waa dhirta, waa greeniska. Dadka waxaan leeyahay qofka geed beeray qaran buu beeray, garanaysaa. Markaas sidoo kale waan soo dhaweynayaa. Quruxduna waxay ka qayb tahay ama ka mid tahay nolosha bini'aadanka. Marka waxaan leeyahay horaa loo soconayaa, hore hore.
Maasha Allah. Meheraduna waxa weeye waa deeqala dee dad badan baynu ku joognaa, khayr badan baynu ku joognaa. Idinka laftiinu markaad timaadaan waa inaad meheradda soo gaadhaan, soo ma?
Haa, ma hadal.
Ya sale, waa inaan booshiri.
Waana gooshir, waana macay macay wixiisi.
Maca jabis. Iminka fast food waa la diyaarinaya.
Waa diyaarinaya.
Qofka koowaada kaa cunaya waa aniga. Ya markaad diyaarisid anaa aftaxaya. Maasha Allah.
Imika riidankii dabkun baa imika kululaanaya.
Soo ma?
Mashiinarkina uu jooga.
Ya salaam, waa egastigaale meheradu. Hadda magaaladii Hargeysa ramu hayd waa ka yimiyo.
Waa run, waa qabow balag beederka nimcada barwaaqada 24-ka saaca lagama qaado.
Maasha Allah.
Maasha Allah, wey nimcaan ku jirnaa, nimcaan ku jirnaa, nimcaan ku jirnaa.
Mid juusa hay hay dhib male, ha iga gaarsii. Halkan sharaab baan ka cabaya xitaa. Waxaan yidhi bal intaa la diyaarinayo waa weye fast food haddaad maqli jirtay. Es fast foodkii koobaad baynu ka cabaynaa aafadda Digaale. Magaalada Hargeysa idin tusi jiray in badan, so maalinba in yar bayn ka soo baxaynaa, way sii kale yaro fogaanaynaa, laakiin jawigaa ila daawada. Waxaan jeclaa weliba haddaan dalaayadii sitayna sawsii dhex maro, laakiin waa jawi fiican oo la odhan karayo yaa aad buu qurux badan yahay, maasha Allah. MCH kiina waan soo tusay waxyaabaha ay leedahay. Maxaa ka mid ah? Xanaanadii bay leedahay.
Xanaanadii bay leedahay.
Masaajidkii.
Masaajidkii bay leedahay, waxay leedahay waaxdii bay leedahay, waxyaabo badan bay leedahay.
Maasha Allah, xitaa dhalinyar fiican bay leeyihin.
Dhalinyar fiican bay leedahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Iyo iskuulkii.
Iskuulkii waxaa jira kii farsamada.
Ah, war shil baa dhacay, shil, shil. Ah, subxaan. Salaadkii maqrib in yar baa ka harsan. Haddii aad maqli jirtay ex Digaale, halkan baynu joognaa, xaafaddii Digaale weeye. Xaafadaha magacooda, xaafadaha aad maqaali baa.
Meeda saa ma aha dad xusuus ku reebtay.
Yacni dabcan haa, oo waa dad xasuus leh. Ya salaam.
ka Guura dee hadda waxbarashada xaggaa ku dubashay oo dee ina moogay meelaha jooga. Anna waxaan ku dhihi lahaa welcome ex Digaale.
Ex Digaale walaa waa run. Halkan green, halkan waabay inta yar.
Dangud waa wado dowladda la siiyey dadkii shacabka ahaa intii Haa, dangud bay siiyeen dowladda lagu dhahay waxaa doontiin ku qabsada inankii dangud noo tahay.
Danguud ba?
Annaga ex Digaale haddaan anay welcome, welcome, welcome.
Hayaay, thanks walaala, thanks. Halkan baynu ku noqonaynaa magaaladii, waana idsoo tusaya walaal.
Garoonkiina xagaa.
Garoonkiiba halkaa ku xiga somaa, iyagana lagu ciyaaro. War haddayna idhaa waqtigu waxa weeye shantii iyo dhowr daqiiqo, laakiin still waxa weeye jawigu aad iyo aad buu qurux badan yahay. Waxay ka tirsan tahay Digaale masallaha. So yes, dhankaa dhan kastaba idiga soo tusnay. So haye, xaydu kale rabtaan, halkaasaa laga soo gelayaa. Xaafad ahaan waa halkaa serviceka meelahan ka muuqda waa banjarlihii.
Dadka raiislaha iyo dadka.
Ra'iislaha iyo halkan ra'iisla iyadana.
Haa.
Maasha Allah.
Waxaa jooga rag Etoobiyaana, waxaa iskaga shaqaystaan.
Maasha Allah.
Lama dulmiyo, lama caayo.
Dabcan weli dadkuna waxay wax ku yihiin qof waloo shaqaysanaya, waayo service buu hayaa iyo shaquu hayaa. So I like it.
Waagi hore kafeer iyo dasakiin iyo dagaalo lagu xiri jiray dadka, haddana waa ka heer gaadheen.
Ina mashiin qalabkii elektaroonikigii wixii dhan hadda loo keeno, nimcadii waxay ku jiraan, alxamdulilah. Hadda roob baa da'aya, jawi baa lagu jiraa, salaada maqrib yaa la tukadaa, wax kastaa laga tukadaa. Digaale ex Digaale qofka aqoonow.
Hoos hoos nagula soo wadaag. Ya salaam, annakuna wanaka, annakuna wanaka, jawi baanu qaadanaynaa. Ya salaam.